Warar dheeraada waxay ka soo baxayaan dagaal maleeshiyaad u dhexeeya oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dagaalkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu saaka ka bilowday xaafado ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana u dhexeeyay maleeshiyaad ka soo jeeda hal beel oo wada dega degmadaasi iyo tuulooyin hoostaga waa gobolka Shabeellaha Hoose. Dadku sugan degmada Wanlaweyn waxay u sheegeen in dagaalka uu yimid kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay weerareen jagboonti ambar control oo maleeshiyaad kale ay ku leeyihiin galbeedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasna uu ka socday dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo socday in ka badan hal saacadood. Walaal, dagaalka xooggiisa waxa uu ka dhacay galbeedka Walaweyn, jagboonti yaalay ayaa maleeshiyaad hubeysan ay weerareen, waxaana ku dhintay haweeney, laba kale oo ay ku dhaawacmeen. Hadda gudaha magaalada ayaa marar qaarkood laga maqlayaa rasaas goosgoos ah oo ka socoto, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxa ay ka duwaneed maalmihii hore, waxaana jirta cabsi saacadii lasoo dhaafay laga dareemayay in dagaal halkaasu ka dhacay, taasoo sababtay in dagaal uu dhaco islamarkaana maleeshiyada hubeysan ee weeraraan kontarool galbeedka ay ku leeyihiin maleeshiyaad kale oo lacaga ay ku qaataan. Dagaalkan saaka ka dhacay degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose ayaa daba socda dagaalla hore uga dhacay degmadaasi, waxaana jirta in bilo ka hor ay tageen xildhibaano uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo xiisada joojiyay, balse maanta mar kale dib u bilowday. Wariyaal ku sugan degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale waxa ay dhankooda ay sheegeen in xaaladda maanta ay tahay mid markaasi kacsan, islamarkaana qeyb ka mid ah maleeshiyaadkii dagaalamay ay haatan ku sugan yihiin xarumaha maamulka degmada Wanlaweyn, sidoo kale ay jirto gurmad ay dalmayaan laba dhinac, taas oo sababi karta in markale dagaalkaas uu dib uga qarxo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo horkacayo gudoomiyaha gobolkaas Ibraahim Cali Aadan Najax oo ka hadla dagaalkaas ayaa wuxuu maleeshiyaadku ugu baaqay inay dagaalkaas joojiyaan, waxa uuna sheegay in degmada Wanlaweyn ay caan ku ahayd dhanka nabadda, ha yeeshee ay nasiib darro tahay in xilligan uu dagaal ka dhaco, waxaana taasi ay keentay in markaasi odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Wanlaweyn qaarkood haatan ay wadaan waanwaan ku aadan in markaasi laga hor istaago in maleeshiyaadkaas ay mar kale wada dagaalamaan.
Wararka gobolka Shabeellaha Hoose ayaanu ku guda jirnaayay. Dowladda Mareykanka waxay faahfaahin ka bixisay duqeyn diyaaradeed oo ay ka geysatay deegaano ka tirsan gobolkaas.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Mareykanka ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay 25-kii bishan Juun duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen deegaanka Kunyo Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa Mareykanka waxa uu sheegay inay ku dileen hal xubin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay baaritaan ku sameyn doonaan haddii dad rayid ah ay waxyeelo kasoo gaartay. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo inta laga wiiqayo awoodda ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, war lagu qoray warbaahinta taageerta ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi uu Mareykanka la beegsaday islamarkaana uu ku dilay nin ganacsade caan ka ahaa gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo magaciisa lagu sheegay Abuu Cali Waartiyow.
Wararka aynu ka helayno magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug waxaa hadda uu kulan u socdaa waxgaradka reer Cadaado iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kulan hordhac u ah kulanka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo waxgaradka reer Cadaado ayaa waxaa yeeshay waxgaradka dhexdooda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud Qoorqoor oo ka soo jeeda magaalada Cadaado. Kulanka ugu horreeyey waxaa si gaar ah u yeeshay waxgaradka oo ka arrinsanayay sida ay u wajahayaan wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kulanka ay la qaadan doonaan iyo waxaa go-aankooda uu noqon karo.
Waxaana xigay kulan u dhexeeyey iyaga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, taasi oo isna gogol xaar u ahaa xukuumadda uu ka tirsan yahay ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo waxgaradka kulankooda. Kulanka hadda u socda waxgaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa looga arrinsanayaa sida hoggaanka bulshada reer Cadaado loogu qancin lahaa in doorashada maamulka Galmudug ay ka dhacdo xarunta Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Waxgaradka reer Cadaado ayaa hore u diiday in doorashada ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo sheegay in doorashada ay tahay inay ka dhacdo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isaga oo wax go-aan ah la gaarin ururka Ahlu Sunna, laakiin uu sheegay in xukuumadda dooqeedu uu yahay in doorashada ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, ka tegay magaaladaas isaga oo gaaray magaalada Cadaado. Kulanka waxgaradka iyo ra-iisul wasaaraha marka uu soo idlaado kadib, waxaa la qorsheynayaa in ra-iisul wasaaraha uu kulan la qaato xildhibaano iyo sidoo kale senataro uga sii horeeyay magaalada, kuwaas oo xalay kulan kooban oo is arag ah yeeshay, laakiin weli aan isla soo qaadin arrinka Galmudug. Waxaa kasoo kordha wararka ku saabsan kulanka Cadaado hadda uga socda wafdiga ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo iyo hogaanka bulshada magaalada Cadaado. Guddigii doorashooyinka maamulka Puntland ayaa maanta dhammaantood xilka iska casilay.
Waxaa gebi ahaanba maanta ku dhawaaqay inay iswada casileen xubnaha guddigii doorashooyinka kumeel gaarka ah ee Puntland kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe. Xubnaha guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah ee Puntland ee maanta sida rasmiga ah ugu dhawaaqay iscasilaadooda ayaa maalmo ka hor waxay shir la yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo u gudbiyey cabashada ay qabaan ee keenaysa inay iscasilaan. Cabdiraxmaan Diiriye Samatar, guddoomiyihii guddigaasi oo ku hadlayay afka guddigaasi, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaan guddigooda ay iscasileen si loo helo xubno cusub ee hore usii wada howlihii ay hayeen. Sababaha ay isku casileen ayuu ku tilmaamay guddoomiyaha inay tahay duruufo si gaar ah ay iyaga ula soo daristay, islamarkaana qaarkood ay hore u shaaciyeen go-aankooda iscasilaada.
Guddigu doorashooyinka ah ee kumeelgaarka ee TPEC wuxuu ku wargelinayaa guud ahaan bulshaweynta reer Puntland iyo gaar ahaan ciddii ay wada shaqayntu kala dhexaysay in ay banneeyeen xilkii, iska casileen ay shaqadii ummadda u hayeen. Duruufo u gaara awgood ayaa xubnihii kale ee guddigu si wada jira u go'aansaday in ay iska casilaan xilkaas si loo helo guddi cusub oo isla jaanqaada.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu soo magacaabo shanta xubnood ee ugu horeysa guddiga cusub, halka afarta xubnood ee kale ay soo magacaabi doonaan golaha wakiilada maamulkaasi Puntland, waxaana dhammaantood xubnaha guddiga ay noqonayaan 9 xubnood.
Khasaare ayaa ka dhashay dagaal u dhexeeyay maleeshiyaad oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxaysaa dagaal khasaare geystay oo ka dhacay Saakay tuulo hoos tagta degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Heys ee duleedka ka ah degmada Matabaan, waxaana dagaalkaas uu yahay mid kusoo laalaabtay islamarkaana uu salka ku hayo isqabqabsi dhuleed oo u dhexeeya maleeshiyaadka dagaalamaya. Dad ku sugan gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen in dagaalka uu dhacay Saake, dagaalkii Saake dhacay ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 3 ruux, halka qof kale uu ku dhaawacmay, kuwaasoo dhammaantood ahaa maleeshiyaadkii dagaalamay. Inkastoo xilligan uusan halkaasi ka socon wax dagaal ah, haddana wararku ka imaanaya waxa ay sheegayaan in deegaanka Hays oo ah halka lagu dagaalamay ay labada maleeshiyo weli ishor fadhiyaan, islamarkaana mar kasta la filan karo dagaal. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka degmada Guraceel ayaa ka dalbaday maamulka Galmudug, waa maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, inay colaada qaboojiyaan islamarkaana ay door ku yeeshaan xakameynta dagaalka kusoo laalaabtay deegaankaasi oo dhowr jeer waxgaradka ah ay ku guuleysteen in la xalliyo, laakiin haddana dib uu ka qarxay. Mas-uuliyiinta ayaa dalbanaya, waa waxgaradka ayaa dalbanaya in go-aan Meel mar ah ay maamulada ka gaaraan dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadkaasi. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa maanta oo Khamiis ah waxa ay xukun xabsi ah ku riday gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame. Gudoomiyaha ayaa muddo 50 maalmood ah ku xirnaa xabsiga magaalada Hargeysa, waxaana lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyada oo maxkamadda magaalada Hargeysa ee gobolka magaalada Hargeysa ay ku xukuntay 6 bilood oo xabsi ah. Xeer ilaalinta Somaliland ayaa racfaan ka qaadatay xukunka maxkamadda ay maanta ku riday. Waa qareennada isaga u doodaya ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda ay ku riday guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, waxaana mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay isku dayeen in damaanad ay kusii daayaan mas-uulkaasi. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar, ayaa warbaahinta Hargeysa kula hadlay, isaga oo ka hadlay go-aanka xukunka loo cogsaday.
Maxaanku dhahdaay madaxweynaha la dhaliilo, in madaxweynaha taariikhdiisa laga hadlo, in khibraddiisa laga hadlo, in aqoontiisa laga hadlo. Haddii aanay doodaasi jirahaynin oo qofka busta intoo lagu soo madoobeeyo dabeetana la odhanaya ha laydin xukumo, taa dimuqraadiyaed lama idhaahdo. Adduunka meelaha dimuqraadiyaddu ka jirta ee aragteen waa laga hadlaa madaxweyneyaasha, wixii la doonaa lagu yidhaahdaa, waa la caayaa, kaftanaa laga sameeyaa. Dee Madaxweyne Muuse haddaanu taa xamili karahaynin, waxa wanaagsan inuu iska nasto oo arrintaasi ay badargaraynayso, ay maskaxdiisa gelayso. Hadday xeer ilaalintu dadka taa ugu soo xidhayaan guulwadayn iyo iska dhaadhicin madaxweynahana, oo anigu aan aaminsanahay inay taa tahay, inay guulwadayn iyo iska dhaadhicin, anigu ma qabo inay madaxweynaha suurtagal ka tahay inuu yidhaahdo qofkii wix iga sheegaba soo qabta, waayo howlo ka waaweyn.
Xogayaha xisbiga Wadani Khadar ayuu ahaa oo maanta ka hadlayay xukunkii maxkamadda ay maanta ku riday guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani kadib markii lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey madaxweynaha Somaliland. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in awoodaha Mareykanka ay ka jawaabi doonto. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa ka digay Mareykanka in ay ku xadgudbaan xuduudaha waddanka, isaga oo ka digay in tallaabadaas oo kale ay ka qaadi doonto xoogaga waddankaasi Iiraan, isla markaana aanay u dulqaadan doonin xadgudubka uu sameynayo Mareykanka. Tehraan ayaa ka jawaabi doonta xitaa awood dheeraad ah oo ay usoo direyso weerar labaad oo Mareykanka ah kadib markii la qabsaday duulaan diyaaradeed, sida uu sheegay afhayeenka baarlamaanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana weerarkaasi uu ahaa mid gardarro ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey weerar ka dhan ah Iiraan oo ku saabsan dhacdadan, taas oo calaamad u ahayd weerarkii ugu horreeyey ee tooska ahaa ee Iiraan lagu soo weeraro hantida Mareykanka ay ku leeyihiin, iyadoo ay sii kordhayso xiisadda u dhexeysa dowladaha Mareykanka iyo Iiraan